Xeer lagula xisaabtamo maynaan hayn. Arrintaasi waa arrimaha dardargeliyey in xeerkan la dedejiyo. Iyaga darajadooda siday isu kala xukumayaan. Alifluhu ma saddex qof buu xukumayaa, ma labuu xukumayaa, ma afar buu xukumayaa?
Iyo marka horeba saraakiisha ciidanka qaranku si dadban iyo si caadiya lacag way u heli jireen, mushaharna way u heli jireen, xuquuq kalena way u heli jireen. Laakiin dooddu waxay ka taagan tahay ciidankii ay maamulayeen wax $100 ama $100 ka yar ay qaadanayaan. Taa miyaan ahayn inaad awoodda saartaan?
Tirada ciidanka adaan ku weydiinaya, ma waxaad oran lahayd 1% populationka Somaliland ha noqdaan? Ma waxaad oran lahayd 0.5% ha noqdaan? Ma waxaad oran lahayd 2% ha noqdo? Maxaad adigu ku qiyaasi lahayd?
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, xeerkan intiisa badan saraakiisha ku xusan, muhiimadduna saraakiishu way kooban yihiin, laakiin ciidanka aada u badan. Ma laisleeyahay golihiinni wakiiladu waad ilduufteen ciidankii qaranka Somaliland ee ama aliflaha ama dablaha ama wixii ka hooseeyahay ciidanka? Se ma habboon tahay in wakhtigan aad muhiimadda saartaan in loo kordhiyo mushaharka iyaga halka saraakiisha loo kordhinayo?
Kolleyba waa loo kordhinaya mushaharku. Mushaharku waa iska geed, waa geedka go'an wey. Dalka oo dhanna waa u kordhaa, dhaqaalaha dalkuna waa koraya, waanu kobcaya. Marka kororsiimada mushaharooyinku waxay ku xidhan yihiin itaalkeena dhaqaale mar walba. Halkanaad leedahay waa la ilaaway ama lagama hadlayana, mas'uuliyad ahaan baa looga hadlayaa saraakiisha, oo waxa weeyaan mas'uuliyaddii baa saaran sarkaalka askariga, laakiin waxaa saaran hawl uu sarkaalku u dirayo baa saaran. Marka aynu leenahay mushaharooyinka waa la ilaaweyna, horta wax la ilaawey ma jire, waxay isleer yihiinba waa 2.5% additional. Marka difaaceena oo dhan la soo qaado waa 538 billion.
Laakiin xildhibaan,
40% marka la yidhaahdo, 40% waa detail waxaanad gelaysaa. Xeerku inta badan horta laba dee arrimood baa lagu shaqeeyaa. Mid waxa weeyaan xeerka guud ee golayaashu ay samaynayaan, oo asaaskii weyn ama dalladii guud ee sare ee weyneyd ee markaa qarana. Midna waxa weeye waxaa la yidhahda habraaca. Habraacu waa xeer xeerkan ka yar oo hoos imanaya. Habraaca caddaynaya hanaanka guutooyinka, meelaha ay kala deganaanayaan, tirada askartu intay tahay, gaadiid waxay yeelanayaan, raashinkooda wuxuu noqonayo, ayaga darajadooda siday isu kala xukumayaan. Alifluhu ma saddex qof buu xukumayaa, ma labuu xukumayaa, ma afar buu xukumayaa? Habraaca waxaa caddaynaya wasaaraddaana loo day jananka iyo saraakiisha ayaa samaynaysa, oo waxa weeyaan waa arrintii fieldka weeye. Marka ciidanka iyo tiradooda iyo intay noqonayaan, miisaaniyadda goluhu ansixiyo bay ka dhalanaysaa tirada ciidanku. Tirada ciidanka adaan ku weydiinaya, ma waxaad oran lahayd 1% populationka Somaliland ha noqdaan? Ma waxaad oran lahayd 0.5% ha noqdaan? Ma waxaad oran lahayd 2% ha noqdo? Maxaad adigu ku qiyaasi lahayd?
Xildhibaan,
Qaran ahaan maxaad u baahantii baad isleedahay? Ilaa waanaad ka fikirtee.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, marka horeba saraakiisha ciidanka qaranku si dadban iyo si caadiya lacag way u heli jireen, mushaharna way u heli jireen, xuquuq kalena way u heli jireen. Laakiin dooddu waxay ka taagan tahay ciidankii ay maamulayeen wax $100 ama $100 ka yar ay qaadanayaan. Taa miyaan ahayn inaad awoodda saartaan intaad saraakiisha?
538 billion waxaan ku yidhi waxa weeyaan miisaaniyaddan oo miisaaniyadda difaaca. Marka aad 40% mashruuc kasta dunida eeg, 40% ayaa xuquuqda bani aadamka ah, 60% waa materialka, waa alaabta mashruuca gelaysa, waa gaadiidkii, waa rasaasta, waa diyaarada, waa hawsha gelaysa oo dhan 60%. 40% baa xuquuqda ah. Xuquuqdaasi adiguba mushaarka saad u kala siin lahayd bal ku jaangooyo. Markaad tidhaahdo 2 milyan, 2 milyan, tirada kuu soo baxdan eeg, hadhowna aynu ka sheekaysan.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, xildhibaan, waxa weeye, ciidankii qaranka dhibaata ka soo gaadhay Laascaanood, iyadoo aan saraakiishii hawshan geystay lala xisaabtamin, oo waxa weeye aan lagala xisaabtamin responsibilityga ay lahaayeen iyo wixii saan u dhacday, arrintan saad u ansixisay?
Xeer lagula xisaabtamo maynaan hayn. Arrintaasi waa arrimaha dardargeliyey in xeerkan la dedejiyo. Hore xeer aynu kula xisaabtanna baan maqnaaba. Marka xeerku waxa weeye annagu xitaa saan ula xisaabtami lahayn buu qeexaya. Aad baad u mahadsantay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.